Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah Lafta Gareen oo xilligani la tilmaamayo in si weyn loogu baryayo guddoomiyihii xisbigii weynaa uu dhisayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo laga qaaday Xamse, oo markii hore la doonayey in si toosa uu usii ahaado guddoomiyaha xisbiga. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan oo xilkii guddoomiyenimo ee xisbiga ka qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen oo la doonayay xilkaasi lagu qanciyo ayaa xilligani wararka aynu helayna ay sheegayaan inuu si weyn uga biyadiidsan yahay. Xubno xilligani arrintaasi u xilsaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa kulamo kale wararkii ugu dambeeyey kulamo dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Lafta Gareen oo fashil ku dhammaaday, iyadana waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Senator Fartaag ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Halkaa waxuu kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiinta sare ee dalka Etoobiya. Fartaag ayaa la tilmaamayaa xilligani sida xogta isa aanu helnay iyo sidoo kale wararka isa soo taraya intaba ay xaqiijinaya inuu yahay shakhsiga Villa Soomaaliya ay doonayso inay geyso gobolka Gedo, halkaasina lagu doorto loona doorto madaxweynaha Jubbaland. Fartaag ayaa la tilmaamayaa tegitaankiisa magaalada Addis Ababa inay tahay miduu doonayo inuu si toosa xilligani ugu qanciyo dowladda Etoobiya la shaqayntiisa, iyo sidoo kale inuu doonayo inuu si toosa xilligan u noqdo madaxweynaha Jubbaland laguna doorto gobolka Gedo, dowladda Itoobiyana si sax ah loola shaqayso kalena shaqayso gacan ku dhigidda gobolkaasi iyo sidoo kale soo afjaridda Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa kulamo ku dhex maray Senator Fartaag oo ahna wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna musharax xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso inay geyso gobolka Gedo, waxyaabaha diiradda lagu saaray kulankaasi. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee xasaasiya, hogaanka maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa si toosa la tilmaamay in looga hor istaagay safar uu doonayo inuu ku tago qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamayaa safarkaasi inay surisaa ku sameeyeen qaar ka mid a siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag. Qaarkood ayaana la tilmaamayaa inay xilligani si weyn ula shaqeynaya inay madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale la tilmaamay Firdhiye inuu si toosa u sheegay xubnahan inay yihiin kuwa ku xiran maamulka Puntland. Tilaabada iyo sidoo kale safarka ay ka hor istaageenna uu yahay mid ay ku doonayaan in gobolka Sanaag si toosa xilligani looga wada taago calanka maamulka Puntland, gebi ahaana gobolkaasi la doonayo in looga biyadiido inuu si toosa xilligan ugu biro SSC. Firdhiye ayaa la tilmaamayaa inay arrintan u noqotay fariin adag, maadaama Firdhiye la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu isaga wakhtiga iska lumiyey, iyo sidoo kale xilli ay ahayd inuu la fadhiisto dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sanaag ayaa la tilmaamayaa Firdhiye inuu beylihiyey, balse maanta tillaabada laga qaadanay tahay mid xilligan isaga sax ku ah. Iyana waana dul istaagi doonaa qodobkaasi. Iyo soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya halkaasi in madaxweynaha dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kulan waqti badan qaatay la tilmaamay inuu Odowaa Madaxweyne Xasan gebi ahaanba ku qancin waayey in laga qaado xogeyaha xisbiga Madaxweyne Xasan xilligan hogaamiyo. Odowaa oo arrintaasi ka biyadiiday ayaa dhanka kalena tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu isagu yahay xilligani wiil si weyne baari ugu ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, lana tilmaamay in Madaxweyne Xasan markii dambe uu ku guuleystay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse laga qaado xilka guddoomiyaha xisbiga weyn ee xilligan uu dhisayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaa la tilmaamay Xamse inuu si toosa isagu ogolaaday inuu xilkaasi ka tanaasulay iyo sidoo kale xilkaasi in lagu qanciyo ee Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay noqotay madaxweynaha dowladda Soomaaliya miduu si weyn usoo dhaweeyey. Waxaase la tilmaamay Madaxweyne Xasan oo qadka telefonka ay ku wada hadleen Lafta Gareen inuu u bandhigay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga, ku-xigeenka guddoomiyahana uu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse haddii uu shalay ka tanaasulay xilka ra-iisul wasaarenimo ee xilligan uu ku matalo beeshiisa, maanta mar kale waxa uu si toosa uga tanaasulay guddoomiyaha xisbiga xilligan Xasan dhisay. Xilka uu ka haynayana waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo sidoo kale anirada guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi oo Lafta Garan ayuu kasii hooseynaya. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya arrimahaasi inuu si weyn xilligan uga biyadiiday, iyo sidoo kale Lafta Garan uu sheegay inuu kasoo tashanayo xubnaha xilligani siyaasiyiina, aqoonyaano iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha xilligan isaga ku xiran uu kala tashanayo ku biiritaanka xisbigaasi. Lafta Garan ayaa tilmaamay tan iyo markii uu ka laabtay magaalada Muqdisho waxyaabo badan uu suusiye darteed inaysan xilligani suurtagal u noqon karin inuu xisbigaasi kasii midaaday, iyo sidoo kale inay xilligani ka shaqaynayaan tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay Lafta Garan uu ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani xisbigaasi marnaba uusan isagu qaybi kasii ahaan karin, iyadoona la tilmaamayo inay xilligani Lafta Garan iyo sidoo kale ay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta isaga xilligani lahaybta Inay gebi ahaanba ka biyadiidaan xisbigaasi ku biiritaankiisa. Lafta Garan ila hoose xogogol ayaa xaqiijinaya inuu sheegay xisbigaasi inuusan doonaynin xilligan inuu ku biiro, maadaama saaxiibadii Soomaaliya xilligani ay ka hordegeen dowladdii Maraykanka cambaaraysay, saamilidii siyaasadda ka hor yimaadeen, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland banaanka ka istaageen. Lafta Garan xilligani wuxuu u arkayaa ku biiritaanka xisbigan inay dhuminayso saaxiibo badan oo xilligani uu leeyahay. Taa ayaana la tilmaamaya inay keenayso in Lafta Garan gebi ahaanba haatan uu ka biyadiiday kubiritaanka xisbigaasi, iyo sidoo kalena uu arkaya arrin xilligan isaga caqabada ku ah, fashilna ku ah qorshihiisa siyaasadeed, iyo sidoo kale mid saameyn xoogana ku yeelanaysa mustaqbalkiisa siyaasadda. Balse tanaasulka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligan uu sameeyey madaxweyne Xasan iyo tiimkiisuna ku qasbeen, maadaama Odowaa laga qaadi waayey xogayihii xisbiga, in guddoomiyihii laga qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayay xilligani ku tilmaamayaan xubno siyaasiyiina ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu ku matalo dowladda Soomaaliya inay tahay Xamse nin xilligani ku dulman gudaha dowladda Soomaaliya, muuqatana tillaabo kasta uu isku dayo inuu qaado inuu wejigabax kala kulmayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa Xasane. Horey madaxweynaha maamulka Puntland xilli uu dhaliilayey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xoghaye madaxweyne Xasan, balse uusan ahayn ra-iisul wasaare qaran. Axmed Madoobe mar wax laga weydiiyey bal sida uu arko ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, sidoo kale awoodda uu ku leeyahay gudaha dowladda Soomaaliya, waxa uu ku tilmaamay nin maskiina shirkadii oo ku biiray, isagana xilligani samata bixin u baahan, shirkadda uu ku biirayna waxba aan ka dhaxayn. Maanta waxaa soo baxaysa in Xamse Odawaa laga qaadi waayey xogaye, isaga si toosa guddoomiye isagoo fadhiya laga qaaday, laguna qancinayo Koonfur Galbeed. Berri marka uu Xamse isku dayo in deegaanada beeshiisa uu tago ka ololeeyo xisbigan, guddoomiye kama ahan, musharax kama ahan, xogaye kama ahan, guddoomiye ku-xigeen ayaan kahay anigoo ra-iisul wasaarihii dalka. Arrinta ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda bannaanka keenaysa, muujinaysana tabaryarida, fashilka iyo sidoo kale siyaasadda xilligani Xamse aan fadhin muddooyinkii ugu dambeysana ka muuqanayeen wejigabaxa. Qodobka halka haddeena kaga gudba, daawadayaal, qodobka xiga, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa safar qarsoodiya ku tegay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Halkaa Senator Fartaag oo ah wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa kulamo kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Etoobiya, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, qaar xilligan xilal kala duwan ka haya ee Jubbaland ay ku jiraan guddoomiyaal degmo gobolka Gedo. Fartaag ayaa la tilmaamay halkaa inuu ka wado olole aad u xoogan. Fartaag ayaa la tilmaamay halkaas inuu si toosa ugu qiray inuu isagu yahay ninka Villa Soomaaliya u doonayso in lagu doorto gobolka Gedo, madaxweynaha maamulka Jubbaland loo caleemo saaro, isagoona Fartaag sheegay cid kasta haddii ahaan lahaayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland kulamada uu la qaatay dowladda Etoobiya intaba inay si weyn uga wada hadleen. Waa la tilmaamaya taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya inuu Fartaag si weyn ugala hadlay xilligan inay kala shaqeyso dowladda Etoobiya sidii gobolka Gedo uga qabsoomi lahayd doorashada qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa, iyo sidoo kale doorashada xilligani lagu dooranayo hogaanka Jubbaland ee gobolka Gedo. Arrimahaas ayuuna tilmaamay inuu si weyn uga codsanayo ee dowladda Etoobiya inay si weyn ugala shaqeyso. Etoobiya ayuu sheegay inuu ka doonayo wada shaqeyn rasmi ah oo xilligani la yeeshaan dowladda Soomaaliya, ayna kala shaqeeyaan waxyaabo badan oo xilligani muuqda. Oo uu si toosa u tilmaamay Fartaag inay laga maarmaan tahay in diiradda la wada saaro, si weyna looga shaqeeyo sidii deegaanada Jubbaland looga takhalusi lahaa Axmed Madoobe. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ay si weyn uga wada hadleen arrimo la xiriira sida xilligani looga takhalusi karo Axmed Madoobe. Fartaag ayaa isku dayay xilligan inuu si weyn u helo taageero aad u xoogan dhanka Etoobiya, iyo sidoo kale taageeradaasi inuu u arkayo mid ay fursad badan u siinaysa in Axmed Madoobe uu ka carsado deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa waxaa la tilmaamayaa laba arrinba inay si weyn hoos uga xariiqeen. Haddii doorashadu noqoto mid dadban, Fartaag oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ee cusub ee lagu dooranayo gobolka Gedo inuu isagu soo xulo xildhibaanada Jubbaland, laguna soo xulo gobolka Gedo, sidaasina Villa Soomaaliya lagu keeno. Waa sidii hore uu sameeyey Axmed Madoobe xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, isaguna gacantiisa kusoo qortay kuwa maanta jooga Villa Soomaaliya ee habeenii maalinba isagoo mudaharaadaya. Dhanka kale, haddii doorasho dadweyne ay noqoto, Fartaag inuu ka shaqeeyo toddobada ee degmo ee gobolka Gedo in doorashada qof iyo codka ay ka hirgasho, dadka reer Gedo ay qaataan kaarka codbixinta, iyo sidoo kale doorashada xilligani la ogyahay natiijadeeda in madaxweyne Xasan isku dayayo fashil kastaba kala kulme inay tahay inay si weyn xilligan ogala shaqeeyo, iyo sidoo kale inuu ka hirgeliyo gobolka Gedo. Arrimaha ayaa la tilmaamaya labadaasi arrinba inay noqdeen kuwa xilligani qalinka uu ku duugay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana qorshaha socda. Fartaag ayaana loo diray Addis Ababa si uu xilligani dowladda Etoobiya ugu qanciyo inay garab istaag u muujisay, iyo sidoo kale inay xilligani ka taageeraan maquuninta Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, Firdhiye hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamay, maadaama madaxweyne Xasan xilligani uu sheegay maamulka inuu aqoonsaday, balse shuruudo xilligani ka dhiman.
SSC oo ay ka mid tahay in hal gobol iyo wixii ka badan xilligan in la keeno, in si toosa Firdhiye isugu dayey magaalada Muqdisho kulamo uu kula qatay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada SSC, bal inuu tago gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qiimada kala duwan gobolka Sanaag inuu ku qanciyey inay gobolkaasi kusoo biiraan SSC ayna tahay halka maanta ay taladu ka nooshahay. Firdhiye ayaa la tilmaamay inuu doonaya inuu tago Baran, iyadoona la tilmaamaya halkaa inuu doonaya inuu si weyn ugula kulmo qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin gobolka Sanaaga. Firdhiye iyo sidoo kale xilligani Siciidan ayaa si weyn ugu loolamaya gobolka Sanaag, waxaana la tilmaamaya Firdhiye nabarkii ugu horreysayna si toosa loola helay. Firdhiye ayaa la tilmaamay inay si toosa safarkaasi uga diideen inuu Barana ku tago qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Sanaag, waxaana si toosa u sheegeen Firdhiye inaysan xilligani kala hadlaynin gobolka Sanaag, Sanaagna xilligani ay ka mid tahay Puntland, gobol Puntland ka midana uu yahay, taasina ay tahay xilligani midaan suurtagal ahayn cayn iyo sidoo kale gobol kale meesha uu raadsanayo uu Firdhiye u raadsado. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid Firdhiye loogu dhigay cashir lameelaawaana. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe xiisa.